Kuleelka jira le, waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey, maaragtay.
Ah, wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxaa iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha i geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Al maanta waa igu qabatay, ay way iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqday. Haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labada birmaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn, anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino. Haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicina hooyo buuq ku furee. Celada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa guri raaxa ee qaboobo iskaga jiraan. Anigana silacaanaa marooya, wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jijigina ku dhex nool haw maleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markay saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa. Waxaa u malaynaa inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin waa kusoo wacaa ma ku imaanano.
Maxaa waa saaka jibajarsada? Horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelinay miyaa?
Mama, adina weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyam karaysanayna haya marka.
Qasab waay. Maya, ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaa.
Wiilkayga, see tahay?
Oo fiicana hooy, iyo waran, seeta?
Wuu fiican yahay.
Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galaas biyaa iiga soo hormar bal, isagaa caafimaad ku fiican. Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa masartamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkanita maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habararta u ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isagaa ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karaa.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiiso. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102.
Accept ku siisay shirkadda.